Dufcaddii saddexaad ee ka qalin jebisa dugsiga sare deegaanka Laasgeel, gaar ahaan magaalada Dacar Budhuq, ayaa maanta lagu qabtay xafladiisa dugsigaasi sare. Waxaana munaasabadaasi ka soo qayb galay maamulka degmada, macallimiinta wax u dhigta ardaydaasi, salaadiin, agaasimayaal iyo welibana waalidiinta dhashay ardaydaasi. Ugu horreyna waxaa halkaasi ka hadlay maamulaha dugsigaasi iyo welibana macallimiintii wax u soo dhigaysay ardaydani. Waxaa kaloo halkaasi ka hadlay salaadiin, waalidiin, agaasimayaal iyo welibana maamulka degmada, kuwaasi oo u duceeyey ardaydani maanta ka qalin jebisay dugsigaasi ee lasii sabootiyayey.
Horeysiiye shalay toole wasiirkii waxay ku dhawaaqeen iyo agaasimaha tacliinta sare in degmooyinka sekondariyada degmooyinka ku yaalla ay ka sarreeyeen magaalooyinkii oo dhan. Waynu ka mid nahay. Waxaa kaloo ay sheegeen iskuullada 80% inay dhibc ahaan inay qaateen, 77% filim 70 meelahaasina inay qaateen, maxaa la yidhahdaa, iskuullada publica ama dawliga Hargeysa ku yaalla. Iskuullada privateka in 66% ay qaateen oo halkaa darajaan ay ka hooseeyeen oo dowladda waxbarashada ay kor u soo kacayso. Waxaa kaloo wasaaradda ugu mahadnaqaya inay sameeyeen ardayda sanadkan soo baxday. Waxay dhahdeen dhibcaha lagu kala saaraya ardayda jaamacaadka laga bixinayo. Dhibcaha waxaa kow ka ah ardaygu hadduu degmo ka yimi aan jaamacad lahayn, 40 dhibcood buu haystaa markiiba. 30 dhibcoodna waxaa loogu darayaa jaamacadda aqbasha imtixaankaa ka qaada. Imtixaankaa markuu kusoo gudbo 30 dhibcoodna uu haystaa. Waxaynu maraynaa 70 dhibcood. 30-ka dhibcooda kale keliya waa derajadooda. Derajada ardaydeenna waynu aragnaa, insha Allahu taala way ku guulaysan doonaan inay soo baxaan.
Macallin baan ka ahaan jiray, labadaba waan ka shaqaynaya ardaydan iyo kuwaabaan waxbaan u dhigan jirnay. Sidaa darteed anu waxaan ahay markaasi laba farxadood oo kala duwan ayay leeyihiin halka ardaydani. 12 sano muddo ku dhow ayaan macallin usoo ahaa ardayda halkan fadhida maanta. Ilaahay baan mahadii, waan u mahadnaqayaa iyaga dadaalka ay sameeyeen iyo qiimaha iyo halka ay gaadheen. Dhammaantood ardaydaasi aad bay u mahadsan yihiin baan leeyahay. Waxa kaloo aadaan usii ammaanayaa oo farxad weyn iyo aniga gaar ahaan laba ardayood oo ka mid ah ardaydan oo ay ka mid yihiin Samde Cabdirashiid iyo Aadna Ibraahim. Ardaydan tacab badan baa la geliyey. Dadku waxay moodaan magaalooyinka kale iyo caalamkan kale iyo gobolladuba inay waxyaabo kale ka shaqeeyaan, laakiin waxaan halkan ka sheegayaa in har iyo habeenba loo faydnaa oo loo guntanaa sidii ay horumar u gaadhi lahaayeen, lagana shaqaynayey, macallimiin iyo maamulba diyaar loogu ahaa. Berdhawaada Ceergaaba yar gaadhnay oo kooxda kubadda cagtaa raacay ayaan markii aan soo noqonay aan kaga hadhay Burco. Laba habeenaan Burco joogay baa nin Albeer ka wada joogno reer Burco ah ayaa waxaanu isku qabsanay. Markii aan iswaraysanay buhi, "Xaggaad ka toosaa?" Dacaburuq. Dabeetana wuxuu yidhi, "Nio Dacaburuq sanadkii hore 23 arday baa nagu wareerisanoo B+ ahay oo waddankaba qabsaday, miyaa laydin siiyey? Bilaash baa laydinku siiyey nimanka ardaydaas?" Dabeetana waxaan ku yidhi, "Waar ardaydu way shaqaysteenoo haddii wax laysa siinayo dee meelaha kale waa la siin lahaye. Dadaal bay galeen oo dee horumar bay gaadheen oo iyagoo loo dadaalo xoog baa lagu bixiyey, muruq iyo maalba leh."
Dowladdu ay maamusho kaalinta koowaad ilaa kaalinta labaad ardaydii gobolka Maroodijeex oo dhan u saraysay bay ahaayeen. Celceliskooguna waxay ahaayeen grade B+. Dufcaddii saddexaad oo maanta xalfadooda joognaa waxay ahaayeen 23 arday. 19 arday oo ka mid ah waxay keeneen darajada A, waxaana ka soo baxday ardaydii ugu sarraysay dugsiga Dacarbudhuq oo keentay darajada A+, sidoo kalena noqotay iskuullada public and privateka marka la isku daro gobolka Maroodijeex oo dhan 15-ka arday ee ugu sarreeyay ardaydii ka mid noqotay ayaa ardayda ku jirtay. Halkii way ka soo dhaqaaqeenoo sanadkii hore averageka dugsiga sare Dacarbudhuq wuxuu taagnaa B+, sanadka maanta wuxuu taagan yahay A- celceliska dugsiga sare Dacarbudhuq. Runtii waynu arkaynaa dadaalka ay sameeyeen maamulka waxbarashada, maamulka degmada, dadka deegaanka ka soo jeeda, dowladda ku jira, ugu horeeya wasiirka wasaaradda gaadiidka, agaasimaha guud, wasiirka waxbarashada, allahuma salli calaa Maxamed, mas-uuliyiinta kala duwan ee sida gaarkaa ula shaqaysa dugsigan iyo cid kastoo tacab soo gashatay bilowgiisi iyo dhammaadkiisiiba ma soo koobi karna ee kolley waynu mahadnaqaynaa. Waxayaan ardaydan maanta jaanis baa hor yaalla. Kolley mas-uuliyiin badan oo ardaydan xalfadooda weyneyn lahayd cudurdaar bay yeesheen, waxayaan waanay kala soo qaybgeli lahayn, laakiin waxaa sharaf idinku mudan maanta waxaa ka mid tihiin ardaydii qaranka u sareysay. Waxaan u mahadnaqaynaa madaxweynaha qaranka Jamhuuriyadda Somaliland oo uu saddexdaas sane ee uu xilka hayay guushii degmaduna qayb bay ka haydeen. Saddexdaas sanaba waxaa la sameynayay inaguna dadaal bayn sameynaynay, qarankuna horumar buu sameynayay. Madaxweynuhu wuxuu sameeyey in waxbarashada ardayda u saraysa si cadaalada, haddii dalka dibaddiisa tahay iyo haddii dalka gudihiisa tahayba, Ardayda u saraysa dalka si cadaalada loogu sameeyo, taasoo dugsiga sare Dacarbudhuqna chance u siisay inuu ka mid noqdo ardayda ugu saraysa dalka Jamhuuriyadda Somaliland.
Looga baxo. Waxaa jirtay intii aan gobolnimada Gabiley loo shaacin, waxaa la odhan jiray lixda gobol iyo Gabiley. Waxay ahayd runtii dee gobol shacabka ku nool iyo dhaqdhaqaaq ay samaynayso ay ku doonaya inay ku hantiyaan gobolnimo. Maanta gobollada Somaliland waa 13 gobol. 13-ka gobol waxaynu ku ladhaynaa oo inaan ka reebin marnaba 13-ka gobol iyo Dacarbudhuq. Maanta waxay naga dhiman dadka meelaha ka soo hadlaa ee waxbarashada, meelaha aynu aadka koboca uga samaynay iyo horumarka waxaa ka mid ah waxbarashada runtii, oo maanta o dhan aynu ka sheekeynaynay. Aad baan ugu mahad celinayaa tiimka hogaaminaya, guddoomiyaha waxbarashada degmada iyo maamulaha dugsiga sare.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Maanta keliyata waxaynu joognaa munaasabad qiimaheeda leh. Waxaynu joognaa dufcaddii saddexaad ee ka qalin jebisa dugsiga sare ee Dacar Budhuq. Munaasabaddan waa munaasabad qiimaheeda leh. Reer Dacar Budhuq inta badan tashkiilkooda amba wanaagooda inta ugu badani haddii aanay ka iman waalid iyo arday iyo maamul isku xidhan, haddaanay ka iman, ardaydaasi maanta halkaa aynu maanta joogna may soo gaadheen. Dhammaantiina waxaan idinku boorinayaa inaad halkaa kasii wadaan dadaalka. Kolley hadalka lasii dheereeya ma wanaagsana. Wuxuu mar idin leeyahay hayaanka bartaa kasii wada. Maanta baad bilowdeen, haniyad jabina shaqooyinkuna.
Galay waxaan kul waa lagu soo tabcay. Kow macalimiinta iyo maamulaha ka ah Axmed Nuux Axmed Yuusuf ayaa ka ah oo dadaal dheer iyo mid gaabanba u galay. Waxa weeyaan nin walba wuxuu tabcadu leeyahay, miisaanka xasanaadka Ilaahay ha u saaro isaga iyo macalimiintaba. Intaa ka bacdi waxaan leeyahay ardayda, hooyo dadaal yar laydma soo gelna, idinkana kuwii dalkooda iyo diintooda iyo dadkooda ba anfaca Ilaahay ha idinka yeelo. Waxa weeyaan maanta haysodhanina waxbaa
kacday. Nabigeenu wuxuu leeyay calayhi salaatu wasalaame, qofka aan dadka u mahadnaqin Ilaahay uma mahadnaqo. Waa arrin sunno ah oo laynagu buuriyey qof kasta oo dadaala oo wax idiin qabta in loo mahadnaqo. Siduu Cali sheegay, waxaa ka mid ah guddoomiyaha dadka wax qabtay ee magaalada wax ku soo kordhiyey. Hadduu qofku musbaar ku soo kordhiyo, waxaa la waad ku mahadsantahay, ta dambena wuu keenaya. Ilaahayna waa macoodu ahaanaya. Sidaasi daraaddeed anugu waxaan idinkula dardaarmayaa inaa Ilaahay ka baqataan, inaa cibaadada ka bilowdaan oo dhallinyaradiinan iskuulkii baynu ka baxnay, tii aakhira waynu ka ilownay, iminka tii adduunyada uyaynaan daba hayn. Horta aakhiradaa muhiima. Qofka aakhiradiisu hagaagto, Ilaahay adduunyadu u hagaajiya.
Maxamed sidaa uu sheegay, anugu Berberaan ku kulannay. Waxaan ku qanciyey inuu Dacar Budhuq yimaado oo wax ka dhigo, bal in la helo. Maxamed wakhtigaa uu yimi, waanuna aqbalay. Duruuf badan buu la noolaa oo halkan intii uu joogay waqti duruuf adag buu soo maray. Maxamed markuu muddo joogay, waxaa laga cararaya waxaa idin iskuulka ilaa dugsi dhexe bal in laga helo, duruuftaa laga baxo. Haddana waxaanu keennay laba macallin oo Cabdixakiin isagana Hargeysaan berigaa ka keenay iyo nin la yidhaha Macallin Jimcaale. Bal labadaa macallin inay 5 ilaa 8 iskuulka inay wadi karaan in la helo, iyana waanu keennay. Waxyaaba inagu dhacay waxaa ka mid ahaa wakhtigaa maamul magaalada joogay wuxuu nagu yidhi habeen madow ha laga qaado magaalada. Waxyaaba inaga soo maray bay ka mid ahayd. Anoo galabtoo kala keenay ayaa markii la yidhi cid baa la keenay buuhi magaalada ha laga qaado, ma joogayaan, waxna ka dhigi maayaan. Aadan Saalax baa waqtigaa iskuulka maamulo ka ahaa baan u malaynayaa. Waanu qaadno, Hargeysaanu geynay oo nimankii dee amni ahaan baanu baqano in la xidhxidhay noqotay. Haddana markii dambe dub baanu soo sasabnay ciddii maamulka ahaana, iyakii baanu ka sasabnay danta dadka iyo in dadka wax loo dhigo.
Waxaynu leenahay dhallinyarada halkaa ka soo baxday iyo kuwii hore naga soo baxayba, horta Ilaahay baa idin haya halkaa maraysaan, laakiin waxaa laydin geliyey tacab badan. Laxoocdii xaafadaha ka soconaysan oo badan halka ka sheegay, maxaa yeelay kalahaadii laydin soo kalihinayey, warwarkii hooyadu habeenkii idinku warwarayso saacadaha dambe, bahal baa ina waalay, abba laydhaa iyo Facebook baa ina waalay, ay gidaarada ku habsaamayseenoo ay hooyaduna xoog odaygu iska seexanaya markuu qaylee isagoo qaadiroonaya, laakiin hooyadu in badan bay sugtaa waalidka inankeeda, oo dee ninkii hooyadu noosha baa garanayo, way ku warwartaa talow inankaaga xagguu ku maqan yahay bay istiraahdaa. Maadaama aad imika 20 soo jartay, 20kii tacabkaa kuwa hadhay lagugu nasan lahaa. Markaa intaad PhD iyo digrii dayday lahayd, meel ka dhow baaba jirto Ilahayna kugu gargaarayo. Oo imika haddaad stage kaa gasho Hargeysa, markaad eegto tacliinta maadiga ah iyo ta diiniga ah.
Ta diiniga ah baa saddex jeer ka badan, lamana oga kharashkii dalku wuxuu ku socdaa oo hooyada wax ku bixinaysaa siduu inankeedu ta diinigaa u baran lahaa, inantina ay ta diinigaa u baran lahayd, sidii uu u noqon lahaa mufti diinta Islaamka ka jawaaba. Waana ta Ilaahay inaga doonaya inuu abuuraba. Ilaahay jiniisa wuxuu abuuray maca kamaramaankan, maca qolidan halka fadhidaa, waxa Ilaahay inuu abuuray inaynu caabudno. Caabudaadina waxay ka bilaabaysaa marka ugu horreysa lagu soo barbaariyo ee malcaamadda lagu geeyey, sidaa Sheekh Xasan iyo loo sheegay in malcaamadda stageka uu ku wanaagsanaado si aad uga qayb gasho culimmada adduunka wax la weydiinayo. Adduunyadu waxay isku beddelaysaa beri dhow. Waa arkaysaa imika waxa ka socda jihaad hoose oo gaaliya islaama oo ah kii afka miidiyaha ah. Waxa weeye haddii aanay dadku cilmiga baran oo aanay cilmiga diinigaa baran, marka iminka xabaalaha aynu dul taagana qofka la aaso, markaynu u ducaynayno waxaynu ugu ducaynaa Ilaahu qowlka saabutkaa ku sug. Haddaanu qofku markuu joogay qowlka saabutkaa Dacarbudhuq laga eedaamayey aanu eedaankaba u jeedin, de qowlkii saabutkaa iskaga kaa iman maayo. Waa inaad carabka tawxiidka ku haysaa.